Soo dhawaada. Waxaa bilaabay go-yaasha ayaan dib u bilaabay. Horey ayaan ugadi jiro, waa ogeyneen soo mahan. Gabdhaha ayaa gasho dalbadaada alaabtan, maasha Allah. Anagna qaybteena kala hareynaa, waana idin tuseynaa inta qeyba kala harnay. Inta qeyba kala harnay waxaa haynaa min kumbiisa haynaa, insha Allah. Waana soo dalban kartiin, walaalaha quruxda badan. Kan waa Spiderman, suu qurux badan yahay ujeedaa. Cuniga loo goglo maqsuud ayuu noqonayaa. Subaxdaa soo faraxsan ayuu wuxuu aadayaa iskuolkiisa ama waxbarashadiisa, dugsigiisa. Ma fahanteen? Ilmaha farxadooda waa laga fikiraa. Gabdhaheen anaga badan waxaan sameynaa qolkeena jiifka iyo qolkeena fadhiga unbaa wixii soo maajgareynaya soo gadanaa, qarash walboo la dhahana waa kasoo bixinaa. Laakiinse hooyo ilmaheeda nafteeda ka hormariso aad ayay u yartahay. Ma fahanteen? Marka isku day abaayo inaa ilmahaada naftaada ka hormarin kartid, waayo taada adaa iskale, tan ninkaadana asaa iskale. Ilmahaada marnaba ma kala goy kartaan. Ma fahanteen? Laakiinse waxaan ku dhahay qof walba adduunkan saar waa kala goy kartaa. Ilmahaada farxadooda ha laga fikiro. Yaa ayaga dhanba maqsuud maqsuud ha dareemaan markii ay maarkino jiifaan ama qolkooda ay soo galaan ama fadhigooda ay soo galaan. Ma fahanteen? Nin meesha maanta kaartuun ayuu daawanayaa, wuxuu ku hayaa kaartuunka idaawad si ayuu ku hayaa. Ma fahanteen? Marka intaa lacagtaada ku dhaameyn lahayd naaga hotel loo raaco ama maarkin oo aroos lagu wado ama maarkin oo xaflad lagu kaxeeyo ama maarkin oo meelo laga soo heesaa lagu geeyo ama meel kale lagu geeyo, waxaa sameysaa ilmahaada waqti geli. Waqtiga ayaa geli sida hadhowtiina meel qaldan kaagama uusan bixin, jacayl ayay ku qaadayaan. Ilmaha waa la beertaa. Kani hadeertan waa Mickey Mouse, waa ujeediin, maasha Allah. Marsha waa soo aragteen, Superman waa soo aragteen, mise Spiderman waa soo aragteen, maasha Allah. Kaaliska arag waayo afaarahan. Ma fahanteen? Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo alaabtan. Waa alaab loo soo meeldayday, waa alaab maarkinoo yaa laga soo taxadaray, waa alaab aa inaba hee caadi ahayn. Ma fahanteen? Maasha Allah. Marka adigaa lagaaga baahan yahay inaad maarkinoo fadhiga ka kacdid, adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad maarkinoo ilmahaaga farxadooda aad raadisid. Ha raadin qof kale farxadiisa, walaa ha raadin nin ku qabo farxadiisa, walaa ha raadin naag saaxiibkaa farxadeeda, walaa ha raadin wiilalaha asxaabtiin farxadooda, walaa ha raadin qaraabo farxadooda. Raadso ilmahaaga farxadooda, waa farxadaada. Ma fahanteen? Ilmahaaga maalintaa farxad siisid, adigana farxad ayaad helaysaa. Ma ahan inaan maarkino farxadda meel qaldan ka raadino. Waan idin jecelnahay sida quruxda badan mar walba ii garab taagantihiinna waan idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha quruxda badan, waxaan la heli karin buu ahaa idinka. Ma fahanteen? Kommentiyaasha quruxda badan iyo masajada quruxda badan ay iga soo bixisiin mar walbo. Sidoo kaleeto waxaan idiin sheegayaa gooyaasha kaloo baleenka ah inaa keenay oo ayagoo buluug ah, ayagoo pinki, ayagoo nooc kale ah, kulli waa idin tusi doonaa insha Allah. Sida qurux badan ii garab taagantihiinna waa idinkaga mahad celinayaa iyo sida qurux badana ii jeceshiin. Kani waa Maarsha, waa ujeediin. Maarsha ciyaalka aad u jecel yihiin, aad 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 aad, inaba caadi maaha. Waxaan ku dhahay gabadhi kan ku seexato lagama sheekeyn karo. Goyaasha waxaa ka kala dhigay wiilal iyo gabdha ayaan ka kala dhigay, maasha Allah. Waxaa jirtaan gabdhihii ayaan idin tusayaa goyaashoodii si u shidan yahay ujeeda. Haddii rabtiidna wiilalna way ku seexan karaan, laakiin wiilashan annaga waxay jeclaadeen Spidermanka. Kan waxaa la dhahaa Cabdicasiis. Maarshaha waa jecel oo ku hayaa maarshaha waa dhex seexanaa dhahay, waaye seexan ku dhahay. Kana waa saaxiibkiisu asigana. Wallaahi bilaahi ilmahan sanadkan saaxiibadooda guriga anaa saaxiibada marka gurigooda tagno ama imaan waa la qaraaci jir waaga yareen. Wallaahi adduunka waa isbedelay. Ma fahanteen? Kani hadda ku asaaran waxa weeyaan Mickey Mouse, macalidahiisi wayba ujeediin, maasha Allah. Quruxduu kusoo bax waa aragtiin. Hooyooyinka waxaa idin leeyahay iska dhig hooyooyin caqli leh, iska dhig hooyooyin karti leh, iska dhig hooyooyin ilmahooda iyo saaxiibadooda ama ilmahooda iyo nimankooda u kala soocan yihiin. Ma fahanteen? Ilmihiina waa inaa nambarka one ka dhigatiin. Yaa ayaga markaa number one ka dhigatiin, wax ma arkinoo ku dhibi doono ama nolosha carqaladkaaga imaan doonto male. Waayo bil-aadan aad ma arkinoo aad juhdi ku bixisid amaba aad beeratid, ciyaalkaada ayaa ugu fiican. Waayo ebel waxaa la dhihi jiray wax la beerto bil-aadana ugu fiican la dhihi jira, laakiin hadda been bay noqotay. Koley ma aniga xaggayga been ka tahay ma ogi, mase caalamka dhan bay been ka tahay. Idinka bal iisoo jawaaba, because waxaa arkay.
Wax walboo samaysid waa kuwii ku caayo, waa kuwii ku aflagaadeeyo, waa kuwii kugu jisaara un, ma fahanteen? Hadirtaan kan waxaa waaye frozen waaye, gabdhaha ayaa loogu talagalay, asiga iyo go-iisa inaba caadi ma ahan. Elisa iyo Ana aa ku sawira, waa ujeediin. Wali ilmaha kaartoomada daawada ayaa ma arkin oo alaabahan kala saari karo. Waxaa ku dheh go-yaasha jileecooda ku sii dheer, maasha Allah. Sidoo kaleeto go-yaasha waxaa laga hoos marinayaa keena waxaa waaye protectigi oo cunuga markuu kugu kaadiyo ama cunuga uu kuguma tago aad ka hortagaysa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, maanta waa iska yaraa xabiibsanahay. Kan waxaa waaye gaarigii waaye, waxaa waaye go' oo gaari ah waaye, ma fahanteen? Wiilasha aad u jecel yihiin go-a. Marka wuxuu wataa oo ujeediin, wuxuu wataa daahiyada ayuu wataa, barkimihii ayuu wataa, dufeyga ayuu wataa, asna si lamida, maasha Allah. Waxaa ku dhahay wiilasha aad ayay u farxayaan, farxadda ah laga fikiro, ma fahanteen? Teeda kaleeto go-yaashan ma dhaqmayaan, ma liinbaxayaan, sidoo kaleeto waxaa ku dhahay ma dufdufumayaan, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, wallaahi bilaahi talaahi, waa loo bogay afaarahan. Ee sidoo kaleeto cunugaadana dhaxan ma arki doono insha Allah. Alaabtan haddii uu ma arkin oo ku seexdo, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Sida quruxda badanaa ii garab taagantay mar walba idinkaga mahad celinayaa. Dukaanka caruurta wuxuu ku yaalaa Tusma ayuu ku yaalaa, waxaa ku qoran Ayaan Bilan, qaybta caruurta F23 waaye. Imaada insha Allah, qiimo jaban ayaa idin siinayaa, qiimo idin raali geliyo. Sidoo kaleeto hadda waa ujeedin, waa laalaaboonaa alaabta sida harqaanka loo keeno waaye, jawaana ayaan ku gureynaa. Sidoo kaleeto waxaan geyn rabaa kaargo, waan keeni rabaa, Maraykana laga soo dalbaday, idinkana soo dalbaday insha Allah. Assalaamu calaykum.